Wararkii Muqdisho. In dhaweydba wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya waxa ay dadaal ugu jirtay sidii ay u tayeyn lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay kulan la qaateen safiirka ama danjiraha cusub ee dowladda Turkiga u fadhiya wadanka Soomaaliya. Kulankan ayaa haddaba waxaa lagaga hadlayay sidii loo tayeyn lahaa loona qalabeyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Danjiraha cusub ee dowladda Turkigu dhowaan ay usoo magacowdeen inuu u fadhiisto Soomaaliya, Ambasador Olgan Bekar, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan safaaraddiisa, ayaa waxa ay booqasho ku tageen xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halka oo ay kulamo kula qaateen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga, abaanduuliyaha iyo weliba saraakiil kale. Kulankani oo ahaa mid qaatay waqti dheer ayaa waxa ay madaxda wasaaradda gaashaandhiggu ay si weyn usoo dhoweeyeen booqashada danjiraha, oo ay sheegeen in dowladda Turkigu ay mashaariic muhiima oo horumarineed kalena duwan ay ka fuliyeen Soomaaliya, gacanna ay ka geysteen horumarinta shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud ayaa kulanka kolka uu soo gabagaboobo faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen, isagoona wasiirku sheegay in ay rajeynayaan in dowladda Turkigu ay ka qayb qaadato horumarinta iyo tayeynta ciidamada Soomaaliyeed.
Nagu soo booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho danjiraha cusub ee dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Olgan Bekar. Waxaana ka wada hadalnay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiya, gaar ahaan xiriirka labada wasaaradood iyo labada ciidan. Runtii waxaana dhinaca Soomaaliya ka qayb galay wadahadalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Cilmi, iyo abaanduulaha Jenaraal Cabdirasaaq, iyo saraakiil ka socotay wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidankaba. Runtii wuxuu ahaa wadahadal muddo dheer qaatay, aan uga mahad celinay yani sida wanaagsan ee dowladda Turkiga ay u garab taagan yihiin shacbiga Soomaaliyeed. Runtii yani shaqo aada iyo aada u fiican ayay qabtaan, waxaana rajaynaynaa marka in ay sii kordhiyaan. Waa dad aan walaalanahay oo runtii kaalin mugle kaga jira dib u dhiska Soomaaliya. Marka arrintaas ayaan isla soo hadal qaadnay. Annagana wasaarad ahaan runtii waa dadka haddaan gacanta inay naga siiyaan aan rabno dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa marka in ayaga iyo dowlado kale oo sidaas oo kale ahoo si walaaltinimo aan noo garab istaagay inaan heli karno ciidan qaran. Runtii waad ogtihiin waxa qaranka la yidhaahdo waa un ciidan. Ciidan hadduusan lahayn ummaddaas yani qaran ma sheegan karto, oo waa runtii qarankii ciidankii ilaalin lahaa xuduudiisa badda, xuduudiisa dhulka, xuduudiisa cirka iyo amnigiisa gudaha waa ciidan. Marka waxaana ku tala jirnaa ka wasaarad gaashaandhig ahaan in aan xiriirka caalamka aan la leenahay aan sii badino.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.